Waxay ahayd habeen mugdi ah, roob daran ayaa daayay, dabayl xun baa dhulka ruxaysay. Nimco waxay gaadhay tuulo yar oo ay qaraabadeeda ku nool yihiin. Tuuladu waa meel xasiloon, laakiin wax baa khaldan. Gurigii ay ku hoyan lahayd wuxuu ahaa guri duug ah, laba dabaq oo cidla ah. Isla markii ay gudaha u gashay, waxay dareentay qabow daran, wax u eg neeftuur laga maqlayo dhinaca sare. Hooyadeed waxay u sheegtay in gurigan uu yahay mid ay awoowayaashood hore u lahaayeen, laakiin dhowr sano cidna aysan degin. Habeenkii markii ay sariirta seexatay, waxay maqashay cod dumar ah oo si tartiib ah ugu dhawaaqaya, "Nimco, ma i maqlaysaa?" Indhaheeda ayay kala qaaday, qalbigeeduna si xawli ah ayuu u garaacay. Waxay iska dhaadhicisay in ay maqashay dabaysha oo kaliya, laakiin codkaasi wuxuu sii waday inuu soo noqnoq. Nimco si lama filaan ah ayay hurdada uga booday. Codka ay maqashay wuxuu u ekaa mid si toos ah loogu yeeray. Dhexda ayay qabsatay, iyadoo qalbigeedu xoog u garaacayo. Waxay fiirisay dhinacyada qolka, waxba ma muuqan. Daaqadda roobka xooggiisa iyo dabaysha daran ayaa garaacaysay. Waxay ku qancisay nafteeda in ay maqashay dabaysha ama riyo ahayd. Laakiin markay dib u jiifsatay, cod kale ayaa ku dhacay dhegaheeda, "Nimco, ha iska seexan." Way boodday, ayadoo indhaheedu furan yihiin. Markan, codku wuxuu ka yimid meel aad ugu dhow. Way neef tuurtay, gacmaheedana way gariireen. Waa la garan karaa in aysan keligay ahayn. Si ay u xaqiijiso, iftiinka ayay shidday. Markii ay nalka daartay, wax walba waxay ahaayeen sidii caadiga ahayd. Laakiin markay hoos eegtay, waxay aragtay wax cidhiiriga ku sii kordhiyey, biyaha roobka ee sagxadda ayaa raadad cag ah oo qoyan lahaa, iyada oo aysan jirin cid ku socotay. Qalbigeeda jug ayaa ku dhacday. Yaa halkan joogay? Daaqadda ayay u dhowaatay, waxay isku dayday in ay bannaanka wax ka aragto. Balse daaqadda waxaa lagu soo daadiyey dhiig aan la aqoon halka uu ka yimid, iyadoo nalka qolka uu shidan yahay, maqalka roobkana uu kor u sii kacayo. Halkaas ayay ku dul qornayd farriin ay indhaheedu si dhib yar u akhriyeen, "Waa lagu sugayaa." Nimco qalbigeedu si xoog ah ayuu u garaacayay. Farriintii ku qornayd daaqadda waxay ahayd mid aan caadi ahayn, qof baa halkan wax ku qoray, laakiin yuu noqon kara? Waxay dib u fadhiisatay sariirta, iyadoo dareemaysa in qolka uu sii madoobaaday. Roobka bannaanka cod ayaa laga maqlayay. Laakiin markay si fiican u dhagaysatay, waxay maqashay cod kale, sida qof suulasha cagihiisa ku socda, si tartiib ah oo taxadar leh. Way neef tuurtay. Daaqadda ayay mar kale u jeesatay, waxay aragtay wax aysan iloobi karin. Qof dumar ah oo madow wejigeedu ka muuqanayo bannaanka. Indhaheeda waxay ahaayeen kuwa godan, wax muuqda oo dareen lehna ma aysan lahayn. Wejigeedu wuu qoyanaa, timaheeduna way taagnaayeen. Wuxuu u muuqday qof aan noolayn ama qof nool oo wax kale noqday. Nimco naxdin darteed dharka ayay la booday. Indhaheeda ayay isku qabatay. Waxay isku dayday inay isdejiso. Markay dib u eegtay daaqaddii, waxba ma joogin. Way istaagtay. Lugaha ayay ka gariirtay. Waxay dib u xasuusatay raadadkii cagaha ee qoynaa ee sagxadda biyaha ku yaallay. Hadda waxay ogaatay inaysan keligeed ku jirin gurigan. Halkaas ayay go'aan ku gaartay inay baxdo. Way booday, waxay furtay albaabka qolka, balse markii ay kor u eegtay, wuu xirmay. Way jiidaysay, way riixday, waxba uma furmin. Markaas ayay maqashay, "Nimco, ha iska bixin." Codkaasi markan wuu u dhowaa. Wuxuu u muuqday sidii qof dhinaceeda taagan. Nimco waxay dareemaysay cabsi ay weligeed uusan jirin qof dareemay. Waxay gacanteeda ku garaacaysay albaabka, laakiin waxba ma furmayaan. Neeftuur xooggan iyo gariir ayuu jidhkeedu galay. Maxay tahay waxaan dhacaya? Codkii horay u hadlayay mar kale ayuu ku celiyey, "Nimco, ha iska bixin." Markay dhabarka u rogtay, waxay aragtay gabadhii ay daaqadda ka aragtay. Hadda waxay taagan tahay bartamaha qolka, iyadoo xiran dhar duugoobay, jidhkeedu qoyan yahay, indhaheedana ay madmadow yihiin. Wejigeeda waxaa ka muuqday naxdin. Nimco dhabarkeeda ayuu dhididku qooyey, cabsiduna waxay gaartay heer ay jidhkeeda la dareemin karin. Gabadhii ayaa hadashay, "Maxaad u soo gashay gurigayga?" Nimco way gariirtay. "Gurigan aniga ayaa iska leh, waa guriga qoyskayga." Gabadhii way qososhay, laakiin qosolkeedu wuxuu ahaa mid naxdin leh, sidii qof wax jabay u qoslay. "Gurigan," ayay tiri iyadoo horay u socota. "Halkan dad baa horay ugu dhintay. Adigana waad la joogaysaa." Nimco dhabarkeeda ayay u dhaqaaqday, laakiin gabadhii isla markiiba horay ayay u boodday, iyada oo gacanta Nimco qabatay. Gacanteedu waxay ahayd mid baraf ah, dareen xanuun ahna leh. Nimco qaylo ayay afka furatay, iyadoo isku dayaysa in ay ka baxdo guriga, Laakiin gacantii waxay noqotay mid adkaatay, sida bir oo kale loogu qabtay.
Ha zwei yeerin.
Waan kaa tagayaa. Nimco codkeedu wuu gariiray, xoogna uma lahayn. Laakiin gabadhii way dhoolla caddaysay.
Adiga go'aan ma lihid.
Nimco waxay dareentay xanuun. Markay fiirisay gacanteeda, waxaa ku jiray calaamad gaduudan, sidii qof la shaabadeeyey. Markaas ayay wax la yaab leh dhacday. Guriga wuxuu bilaabay in uu gariiro. Darbiyadii waxay bilaabeen in ay dildilaacaan, daaqadahii way jabeen, hoostana codad dumar kale ayaa ka soo baxay. Waxaa muuqday in aysan gabadhan keligood ahayn. Nimco si xun ayay u ruxmaysay. Waxay dareemaysay in aysan la joogin dunidii caadiga ahayd. Gabdhihii kale waxay bilaabeen inay soo muuqdaan, qaar faradhuuban oo kala jajaban, qaar iyagoo wejiyadoodu madow yihiin, qaar kalena iyagoo indho la'aan ah. Mid ayaa tidhi, "Ha u oggolaan inay baxdo. Waa in ay nala joogtaa." Nimco indhaheeda ayay isku qabatay. Mugdi xoog leh ayaa qabsaday qolka. Markii ay kor u fiirisay, waxay isku aragtay meel kale, sida god dheer oo mugdi ah. Dherer ayuu lahaa, hoostana waxa ka guuxayay wax la maqli karo balse aan la arki karin. Nimco waxay dareentay in ay hoos u dhacayso. Waxaa laga soo dejinayay meel aysan garanayn.
Maya, maya.
"Iska kaydaaya," ayay qaylisay, laakiin codkeedu wuxuu ku baaba'ay mugdiga. Markii ay hoos gaartay, waxay aragtay dad kale oo qoryo jaban u eg kuwo la qalajiyey, wejiyadoodana la garan karo. Qaar waxay lahaayeen lafo gaboobay, qaarna waxay ahaayeen carruur yar yar oo dhimatay. Waxay maqli jirtay in gurigan la leeyahay waa guri duug ah, laakiin sheekada runta ahi waxay ahayd waa guri xabaal lagu dhisay. Nimco waxay dareentay xanuun ka daran intii ay hore u soo martay. Mugdiga ay hoos ugu dhacayso wuxuu sii adkaanayay, hawo la'aan neefta ayaa ku dhegtay. Codad qarqaryo ah ayaa hareeraha kaga yeerayay, kuwaas oo isku dulmilmayay sida dad muran ku jiro. Dadka maydka ah ee la qalajiyey waxay u jeesteen iyada. Mid baa xaggeeda gacanta u taagay, codkiisuna wuxuu ahaa mid sabarka ka dhammaanaya, "Haddii aanadna badbaadin, adiga laftaada ayaa nala joogaysa." Nimco indhaheeda way kala qaaday. "Sideen idiin badbaadiyaa? Aniguba waxaan rabaa inaan baxo." Laakiin mid kale ayaa ku qayliyey, "Qof walba oo halkan gala, wuu naga mid noqdaa. Albaabka nolosha looma furo qof halkan ku dhacay. Albaab nololeed ma laha." Markaas ayay maqashay fariin kale, mid ay horayba u maqashay, codkii gabadhii indhaha godobta ka ahayd, "Nimco, hadda waad fahantay. Waxaa lagugu doortay." Nimco waxay dareentay in jidhkeedu si tartiib ah u culusaanayo, sidii qof si tartiib ah dhimashada ugu dhowaanaya. Lugaha ayay hoos u fiirisay, way isku beddelayeen sida qof ciid si tartiib ah ugu dabaalanaya. "Maya, maya," ayay ku qaylisay.
Iska kay daaya.
"Waxaan rabaa inaan baxo." Laakiin gabadhii mugdiga ka hadlaysay way qososhay.
Weli ma fahmin miyaa?
Ma jiro qof baxsanaya. Aniga waan kuu imid, hadda adigaa nagala mid noqonaya.
Maya.
Nimco waxay isku dayday inay oroddo, laakiin cagihii ma dhaqaaqayaan. Xataa jidhkeedii sida dabiiciga ahaa u shaqayn jiray, wuu ka baxay xakamaha. Hadda waxay la mid noqotay kuwii horay u dhintay. Laakiin hal fursad ayaa jirta. Nimco waxay xasuusatay hadalkii hore, "Haddii aadna badbaadin weydo, waad nala joogaysaa." Laakiin markaas waxa ay maqashay cod kale, mid ayan filayn.
Nimco. Nimco, kaad.
Codkaas wuxuu u ekaa mid laga keenay meel dheer, laakiin aad ugu dhow. Waxay dareentay sida iyada oo meel kale loo jiidayo, sida ruuxeeda dib loogu celinayo dunidii dhabta ahayd. Indhaheeda waxay noqdeen kuwo mugdi ah, jidhkeeduna wuu yaraaday. Waxay dareentay sida qof dhimanaya, laakiin dib u soo noolaanaya.
Nimco. Kaad.
Waa riyo. Indhaheeda ayay si lama filaan ah u kala furtay. Waxay ku jirtay sariirteedii. Qolka way ogayd, waa qolka guriga qaraabadeeda. Roobkii weli wuu daayay. Waxay u ekaatay sidii qof riyo dheer ku jiray. Laakiin daaqadda waxay ku aragtay raadad qoyan oo cagaha ah iyo cod daciif ah oo ku leh, "Mar kale ayaan kuu imaan doonaa, waxaad tahay mid naga mid ah."